War kalamaanay, idhegaysta, madaxweynahan baaquu dirayaaye. Afartaas sidii laba riyood ma isku daba joojay. Gabayada badweynta amar bay kula tegayaane. Jaakadaha dabaashiyo lugiyo huurima u yeelay. Xigmad lama khasaarshee warkii ma idin deeqsiiyey? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Aga wargaal beele eber badna deeqsiya xabad noomaada sheegin.
Lanki gurbagaasa gadaynoo diigdoora hagaduu intina erto warasin deegsiina arta fadaase.
Ankoolow, hadday hawshu kow tahay adna waa nugu koobta.
Rootigaba runtii waa rasmiyan badar ay riiqeene. Ri'ii iibi ruuxu qoray naxwaha baray rijaaleeye. Runkaan rabina inuu been rabaa waa run caadiyahe. Dadna runtuu rumaystaa runa waana shay runahe. Runtaa roone waa sida runta inaan run sheegnaaye. Runtuna kala runsane waa runoo beenuraad ma lehe. Riwaayada horaan daawanoon laga run sheegayne. Iska jira run iyo waxaan rabnaa laga run sheegaane. Afartaasu raafraafan iyo waa ratiyanayle. Ra'yigayga mahee siduu raadiyuhu sheegay. Halkii maasrogoo shala rawaxay walax kalou reebay.
War afartaasi waa run iyo been laysku soo raray miyaad la timi?
Gabooso, waxaan maqli jira waa jacayl run iyo been ninba geeska rarayo.
War waxaa la yidhi kama raysta aadmigu inay run isu sheegaan.
War isin runtun fadaana maba ileeray hoob roonata reg ka tiirsinaato misregraag.
Warnimayow, runtu beenta ma oggola, beentuna run ma oggola.
Runta lagama raysto dadow, beenuraad ma lahaa la yidhi.
War beentiinna hore runtiinna dambay u baas noqotaa.
War abwaan Dalab wuxuu yidhi: Rabbiyow, run baad tahay, run run sheegay baad tahay, aniguna runtaadii nin rumaystay baanahay.
War run haddaad sheegaysaan waa fiicantihiin, beenna cidi idinku dirqin maysee. Maanta shirkii golaha wadatashiga qarankaa madaxtooyada ka furmay.
Aryaa, madaxtooye mug horey diideena teendhadii Afisyooni dheh.
War Cabdullo, warka iga dhex geline. Shirka golaha wadatashiga u furmay shan qodobaa looga hadlayaa baa la yidhi intuu socdo. Waxayna kala yihiin baa la yidhi: dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka ah, adkaynta amniga dalka, dhisidda garsoor sal adag leh, xaluhelidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hannaanka doorashooyinka dalka.
War haddeeraan doorasho faraha looga gubtay ka soo baxnaye, xaytaa midda kaloo degdegtaa oo nala ku furay.
War sidii tiina dhaaftay inaan faraha loogaga gubanin baa laga sii gaashaamanayaa.
War malay badda ka jiro usbilin shukuloodo hayelka eri.
Horta ani waa yaabaye, yaa laga ordooyaa? Intee loo cararooyaa? Caymasaarka shalilas ahay. Madaxweynaha bil xataa ma joogo, ra'iisul wasaare ma la soo magacaabin, madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada weli isma fahmin, dowladda weli ma saldhigan. Waxaan oo dhan maxaa looga hadlooyaa? Dastuur, amni, doorashooyin, maxaa intee loo socdaa? Ma lees bartoo marka hore?
War kalamaanay, marna doorashada lagu degdega miyaa la leeyahay, marna waa daahdamaa la leeyahay.
War horta waxaan idin weyddiiyey, doorashada laga hadlayaa ma mid dadbanba mise waa qof iyo cod?
War go'on ahayn Gaboosow, doorashadu tii Somaliland ma haddee.
War Soomaalida sannadahan meel u roon ma leh. Maray doorasho ka cabato iyo maray abaar ka cabato iyo maray biyo ka cabato iyo maray dagaal ka cabato waaye.
War adigu cabasho badnida mahooyo korisaa tahay.
War ama xerow soo ahaa jiray he.
Aryaadhaha, shirkan waxaa looga hadlayaa haa laydin yidhi amniga iyo dastuurka, federaalka iyo garsoorka, abaaraha iyo doorashoodhinka. Mugaxaa doorashoodhinka kaliya ugu dheggantihiin, intaan kaleba juuq kama dhihine.
Wadhamay, anugu waxaan qabaa maanta Madaxweyne Xasan Shiikh ajenda doorasho laga sugi mayna, ra'iisul wasaaraa laga sugayey.
War shirka ra'iisul wasaare Rooblaa ka qayb gelaye, waa maxay ra'iisul wasaaraha kalood sheegaysaan?
War meeyay ra'iisul wasaare cusbaaye la sugayey? Bishii waa gebagabe.
Aryaxay taa bishaad sheegaysiin, kii horeba lama biloodaa la korahaaye.
War marba haddii ajandaha doorasho lagu soo daray, Rooble loogama maarmo.
War Rooble naftiisa iska joog miyaan la dhihi karin?
Ar aana hel kutubka 4.5 ka diide.
Warawowood la gubaalsanyad Axmed Madoobe hadduu oggolaado miyaa Rooble la diidi?
Aryaadhaha, ra'iisul wasaaruhu amow deni u xayiran yahay.
War madaxweynuhu cidduu soo magacaabaa ra'iisul wasaare ah, cidlaha ku xiiqinina, dadkana ha nabinina.
Koley Soomaali oo heshiis oo dunidana heshiis leh usili ku fade.
Warnimayow, si loo helo Soomaali heshiisa, ra'iisul wasaare heshiis lagu yahay waa in la magacaabaa.
War Gaboosow, haddii ra'iisul wasaare laydin siiyo, gooni istaagga ma ka tanasule?
Ma annagu taa waannu ka tashanaynaa.
Warnimayo, war ma haysiina Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna Cabdiraxmaan Daahir Axmed, ahna Abucamaar bin Axmed, ahna Yaasiin Daahir tow dhigay waa la yaabay.
Fadwooday.
Aryaa magaceedii maaxile laga dhiga ahna ahna badanida.
War warkayga dhex gelinina, Ikraan Tahliil dilkeeda wuxuu dusha ka saaray rag isku beelaho oo malaha ciil u qabo. Wuxuuna yidhi ra'iisul wasaare Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, agaasimaha NISA Mahad Salaad iyo Mahad Karate nin la yidhaaho Shabaab ka tirsan, intaasaa dilka Ikraan ka dambaydayou yidhi.
War anugu Abucamaar ma aqaane, Fahad Yaasiin miyaa markuu nabad sugidda madaxda ka ahaa oo Ikraan Tahliil Shabaabaa dilay?
Aryaa, taas haddau ortay haddaana waxa u orayey ra'iisul wasaare Rooble xilkiiga qaadayaa dilay. Mahad Salaadka haddaan kursigayga fadhiyana waa u kaalmeeyey. Cadaalaha lugooyadayda Rooble kala shaqeeyana waa u kaalmeeyey. Mahad Karataayoo qaraabala'ana waa u gacan geliyeenoo hawshaasoo fuliyey. Hadda Maxaa kaloo laydin odhahaa?
War Cabdullow, hayswareerin, waxaa tiriba lagu yidhi sow ma maqli jirin?
Waryaadhaheen, gaddu waa gad la yaab leh, ayagoon goor la afduubay iyo goobtii ay ku dileen midna aan gola keenin. Berigay gubanaysa hooyadeed gami weydey, Shabaab baa gabadhii gowracayna dhaheene, hadalkii gurranaa ma hadda gediye.
War dhiiggii gabadhii iyo gefkii ay ku dileen iyo godobtii iyo eeddaa loogu raadgadayaayoo beenga taataca weeye. Jeer garsoor iyo xeer iyo la horgeeya cadaalad mirma gooyo warkooda.
Waran waliba erafaday alkalaam haada dhidhaabtooban saar waay.
War hadalka Fahad waxaan u fahmay neef la gowracageeda kama waabto.
Aryaadhaha, warka Fahad xigmada aqra dumiska fahmi karin oo ku fadhiyey, sababtoo ah Ikraan afar nimaa lagu eedeeyey, asaguna afar kalow saaray. Marka xaad la qaylilaydin, ma afar afar ka fiican?
War gabadhii intaan ogaan la isku haystay oo ra'iisul wasaare Rooble iyo Fahad iyo madaxweyne Farmaajo la yidhi caddaaladdii uu hor istaagay, wixii kala raacay la ogaa, oo la aaminsan yahay dad badan oo xildhibaanad Aamina ka mid tahay in arrintaa darteed loo qaarajiyey. Fahad maanta ma wuxuu la shir yimid Rooblaa ka dambeeya?
War ragna wuu isgediyaa, geel lagu galgashaaye, amarka dambe raac.
Aryaadhaha, Ikraan hooyadeeroo intaan ognahay ilintu ka daadahaysa in beriga Fahad si jeesjeesa u yidhaahdo gabartaadii Rooblaa dilay, gef lamaaday ku tahay.
Warnamiyow lankoo hata kahor masaajid dhiigoy mayn dhiigoy toobisin ertan hatta ku dore waeri.
War siyaasadda waad la waalateene. Waraysida dambe waxaan ka baqayaa in lagu yidhaahdo dhiibistii Qalbi Dhagax oday Cabdullaahi ka dembeeyey, qaraxii Zoobana Abwaanguuraa ka dembeeyey.
War asagoo ka gabyahay anaa arkay.
War waraysigii dambe aad sheegas Abu Amaar hanjeya.
War macaa Farmaaja hadli doonoo furka tuuri doona oo wax alla wuxuu og yahay sheegi doona.
War ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre muxuu u cabursan yahay? Maa ka hadla wuxuu ogaa?
Warwar mahaysaane, suuqa Bakaaraha maanta dukaamo badan baa xidhan.
Daa'ishahan weerey.
Ma canshuur saddexaadaa lagu soo rogay?
Waxna siiya, haddii kale shaqaysamaysin maa la yidhi.
Warwarkaa iga dhex gelinaya, wasaaradda maaliyaddii iyo beylu u xidhan yahay baana la yidhi.
War waa Ilaahay mahaddiis dowladdii Soomaaliya 5 sano kadib hadday suuqa Bakaaraha canshuurayso.
War ganacsatada canshuur waa laga qaadi jiray.
War lama socotaane, canshuurta hadda laga rabo tax sales baa la yidhaahdaa, waana canshuurta gadista.
War ganacsatada canshuurtu nuuc kastoo tahay dekedaa looga qaadi jiray, maxaa isbedelay oo suuqa xidhay?
War ma labada cashuurood baa la mideeyey mise tii saddexaad baa la iska rabaa?
Warwar ma haysiine, bannaanbixii mucaaradka Somaliland ku baaqeen oo ay dhaheen sabdi waa isu soo baxaynaa oo in rabshada ka dhacaan laga baqayey, dawladduna ay tiri lama qaban karo, odayaalaa ku hagoogtay. Xaaladduna waa xasiloontaa maanta Hargeysa.
Warwar ma haysaan, odayaasha salaadiinta labada dhinac waxay dhaheen annagaa idin dhexdhexaadinayna. Mucaaradkuna waxay dhaheen dadka xidhxidhan ha la soo daayo. Bannaanbaxana waxaa la hakiyey inta wadahadalladu socdaan.
War maalin dhaweed musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi waa nasiib darro in Muqdisho xil wareejin iyo caleemasaar ka socdo, Hargeysana buuq iyo dagaal iyo muddo kororsi.
War waa nasiib darraxa uu leeyahay dagaalka iyo buuqa ma Muqdisho keliya ula rabaa?
Warwar ma haysaana, madaxweynaha Somaliland Ceerigaabuu booqanayaa, buuqna kama jiro.
War annaku buuq iyo dagaal Muqdisho iyo Hargeysa midna uma rabno.
War inkastoo nahnoo tarhiililaas aanood bilaayi manjeelini.
Warawowood la jeenne Mustafa Cagjar waa kii ka qayb gala caleemasaarke, miyuu laabtay talow?
War Abiy Axmed af Soomaaligoo caleemasaarka uga hadlay macaa Twitterkiisuu ku soo qoray.
War horta Abiy Axmed shacabka Soomaaliyeed inuu yidhaahdo muxuu ku diidey?
War Soomaalida Abiy Axmed asagaa badh xukumo, mee maadigaa ka qaadayo?
War qoranoo ma Jigjigaad sheegaysaa?
War kalamaanay, dhulka dhaafiya kuma soo dhex gelin dhuunta xaamara e dhiibaalna maaho Ilaah nagu dhex nooleeye. Waa dhaxal dharbaxyo in adag loogu dhiiradaye. Dhiig baa u daataa, dad baa iilka loo dhigaye. Waxay ugu dhintaan iyo waxay dhamac u jiiraanba, waxay dhaar maraan iyo waxay dhidid u sayrshaanba, dhergi maannimow ciildhibe waxay u dhuubtaanba, dhafaruur iyo dhaameel waxay dheef ka dhigayaanba, dhun oon ku dhaawacay waxay dharab ku qooyaanba, iska dhiciyo gaal dhoorre iyo dhuuniqaati iyo annakana dhigiyoo kalaa nala ka dhowraahe, ka dhidhiyo dhibaatadu walay dhabaha noo taale.
Xanuun ma ohohe.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how umaad yahay ka alla tug abaar yaa gaaja iya on, ummad yahay ka alla tug abaar yaa gaaja iya on.